Guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xaalad adag ay soo foortaa saartay dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kadib markii magaaladaasi ay ka da'een saacadihii lasoo dhaafay roobab xoog leh. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo roobab xooggan ay ka da'ayaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka digeen xaaladda nolol xumo oo haysato qaar ka mid a qoysaskii ka soo barakacay gobollada dalka Soomaaliya ee ku sugan waqooyiga magaalada Muqdisho. Xildhibaan Dahabo Suusow oo ah xogeyaha guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay kormeer ay ku sameeyeen qaar ka mid a dadka roobabku ay saameeyeen deegaanada ay ku sugan yihiin.
Barakacyaasha ku yaala waqooyiga Muqdisho aan tagnay, waxaan soo arknay dad badan oo iska dhibaataysan, dadkaasoo kasoo barakacay markii horeba gobolada dalka deganay meesha hoygoodan uu ahay bac bacdi iyada markii hore tabcaan orax dhamaysi ah, haddana roobka ugu yimid. Waxaan arknay naago umale oo masaakiin ah, waxaan arkay waayeel oo biyo iskaga dhex jiro. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslim ee ganacsatada Soomaalida wax haysato, dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed, aan bulshada Soomaaliyeed wakiilaan ka nahay. Anoo ku hadlaya codka arrimaha bulshada guddigiisa, waxaan leeyahay aad cod dheer iyo cod gaaban u leeyahay dadkaas masaakiinta eh roobka Ilaaha keena ku da-ay oo hooyigoodii iyo bacdoodii iyo wixii dhanba ka burbureen. Haddana aad waxaan uga sii baaqaya hay-adda masiibooyinka, wasiirka waxaan leeyahay ala soo fiiri, alala soo booqdo. Hadda xataa weriyaalaa sii jiraan ana dhaafeen dad iska tabaaleysnoo waayeele eh, dad umale eh, masaakiin ina meeshii ay roobkii biyo xali ku waxyeeleedeen. Haddise maanta kusii darana aad ay dhibaato usii gaadhayso. Roobkana Ilaaha keena, mana ciina mana diidi karin, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad degdeg eh in la geersiiyo dadkii soo barakacay gobolada dalka kasoo barakacay. Waayo hooy ma haystaan, raashin ma haystaan, xoogoodaasay iska maashtaan magaalada ay galaan. Magaaladina hadda meel laga shaqeynaya maba jir markii roob oos da-ayo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslim aan ahay, waxaa ugu baaqaa dadka wax haysta, ganacsatada, xildhibaanada, dadka u shaqeeya dowladoo dhanba, ninkii wax bixi karo oo Ilaahay dartiis u bixinayo in masaakiintaas la caawiyo ugu baaqaa. Waxaana soo dhaweynaa, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa telefishinka Somali Cable oo mar walba bulshada garab taagan inuu dhibaatadooda soo baafiyo oo meelaha dhibaatada ka dhacda aad tagaayo. Aadaa ugu mahad celinaa isagana. Maanta waxaan leeyahay telefishin waa ku mahad celinaa, weligiin saan u shaqeeya masaakiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimba u gargaara. Intaas inaga mahadinaa.
Roobku waa raxmad aadanaha Ilaahay ku manaystay, haddana mararka qaar khasaarihiisa ayuu leeyahay haddii la waayo gabaad iyo hoy laga galo, inkastoo dad fara badan oo Soomaaliya xilligaan aysan haysan gabaad wanaagsan oo ay mirta roobka ka galaan. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.